Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayl guulitoodan sharafta leh ka dhawaad warka duhurnimo warteelka Arlaadi. Duhurkan lundoorka warkaan isanka guuludu doontaan wali ka weynaa xukuumadda dablidii hamiinku warha weerartii beledka Berdaale ee gobolka Baay iyo Usanis Dhibilaamo amniga degmada Berdaale. Xuseen Maxamed Aadan oo kuma tahay dablidii hamiinku hor iyo weerarka ka qaadeen gudaha degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo usagee kanis dhiibi ciidamada amniga Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay, usoona faahfaahin ku b maalmo isa duurka ka maqnaa iyo hasdhiibowshay wala usasalka ka haay.
Shabaab iyo Hussein Beckham iyo Lankarayan isla hadleen iyo Lankarayan Madaaji Nurow tumiyo lama qof ahayni tumi koo qof ororan ani naafadoo gali guriga meela isku dhiki go'aankay baa intee tana boon dowladdan isdhiib. Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay Hussein Maxamed Aadan, ma ka tirsanay askarta oo duurka jarto Hussein Beckham ka tirsanay. Saaseeto may leedahay duurka kara faadni hatana alhamdulillah dowladda is dhiibni. Saaseeta miin hore dadko intaa weerari oo intaa badoo kariidan ka jarni. Saaseetana go'aankay baa intian ku goosado saaseetada ay waardiyaay amiin hore markee badoo naniiridi kadib hatana iyo xaafad gali oo rooran xaafada galiyana raabtina dowladda hatana hanas dhiibi gurigan arba dhean wedi. Saata marore ku ballahay lanka arayan Abdurrahman Isaga may leedahay us abtagay ana usi 20 jirkada oo kale meela roogo hambata usi yari usi reebay dowladda oo la hadal maamulkadiiba ka tirsan oo la hadal haba helaay. Markii horena askari dowladeed ahayana hatana dowladnimada deegada hatana alhamdulillah, maasha Allah, walahi dhoway lan wala hindhami male lan wala yari male. Saasata mii hore mehnegay lanka arayan Faisal Mahdi yaa nehgay rasaasto oo la sheenayna ma sheenay Gaaljar Abshirow ay lanka arayan may leeraay lanka arayan Maxamyara intaasa sheenay iyo dadka dhiiben Abshirow Madlikee kumid ah Shabaab iyo Hussein Beckham iyo lanka arayan isla hadleen iyo lanka arayan Madaaji Nurow iyo wadadalsi guri Beckham Afgaabana walsi iyo yalasi shabaabka way wadadalsi hariira ku dhahay saasa duurkiyo ka haayaan. Markuun dhibaato iyo roor iyo rafaad madii aan aragnay dhalinyarada meelo roogta wala isku dhawaana mise dhimadaana ogaawa leeyin laakiin usi may leedahay roor la injeeda. Markuun may in sheega faday dowladdeena is dhiiba lan walda walaamaysada male dowladda dowladnimada deegas dowladnimada is dhiiba faday. Markuun taasa jarta, wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo Waldimbe iyo Kuwaiti agaasimaagii maridii hay-adda dareerowka iyo agaasimaagii baragii canshuuro ee Soomaaliya, agaasimaagii maryadii ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyado, agaasime Kofi iyo agaasimaagii canshuuro baraga iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya yal kuwaayi dembe usoona ka dhawaagay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir xukunka maxkamadda ha ku saartay mas-uuliyiintan iyo xubno kale.
Lix, waxay eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada kale faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Todoba, waxay eedeysane Cabdalle Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Sideed, waxay eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedaha lagu soo eedeeyey. Sagaal, waxay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed oo maqana ah ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. 10, waxay eedeysane Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo maqana ku weyda dhammaan faldembiidyada ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, waxayna ka beri yeeshay eedahaas lagu soo eedeeyey. 11, waxay eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo maqano ah ku weyda dhammaan faldembiidyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 255, 248 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda, maalgelinta argagixisada iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka oo lala sii akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay dhammaan eedahaas lagu soo eedeeyey. 12, waxay eedeysane Muxudiin Xasan Juru Saabey oo maqana ku weyda dhammaan faldembiyeedyada ku xusan qodobada 241 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ka beri yeeshay eedahaas. Waxay maxkamaddu faraysaa dhammaan hay-adaha ay ka tirsan yihiin eedeysanayaasha maxkamaddu dembiga ku weyday in xuquuqdooda sharci ay u soo celiyaan. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2024. Wabilaahi towfiiq.
Taliska hay-adda CID da ee Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo warha ku saareen meeliyo marahayaha afmeerowka dadka duurka gali ee isbaarooyinka yaaleen Berdaale. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, taliyaaga hay-adda CID da ee gobolka Baay, ous Arlaadi Media la dowhaya uuse sheegay ini meel dhammaaday hata marahayta afjarowka kooxdii isbaarooyinka dhakati Berdaale iyo dowladda hata muddo 19 maalmood dagaalsha iyo kala jarta hanaso hata duurka kamoqan tiradoon iyo diiras 24 qof.
Rahiim, magacay way dheeray Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, taliyaha CID gobolka Baay ayaa ka magacaawana. Saadan way roogay degmada Berdaale 18 maalmood ayaa Berdaale ayaa ka shaqeeyahayna meelaha howlkahayna howlun hayna wayba kumada ah cabasho badan oo degmada Berdaale ninku koyti yaa darti ayaa meel anseeni Berdaale si dadka dhanba wada ogyiin, reer Koonfur Galbeed wada ogyiin. Muddooyinka inka dambeeyey dad muuryaan ee oosbaxaysadii oo hubeysan iyo asbaara dhakadeen ilaa toban iyo dhowr asbaara iyo magaalada la dhakadi. Ulmaawdiinka deegaanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo cabasho badan iyo ku koyti dadkiyo haya ini oo arrimojo la afjaro asbaarooyinka lagu qaada xasilooni degmada lahakanaga iyo antan koyni arrintii hay eedan ka guuleysani. Degmada nabadu walku halawsan male asbaara ma yaala dhibaato ma ku teegan. Dadkii dhibaatadaas jeysadaayay inta badan wal qobadi gacanta dowladda ka jaraan inta badan qiib yarna duurka aan rooreen ma qonyin duurka jaraan. Isbaarooyinkaas magaalada dhibaatadan jeysadeen way kumad ah haydoy ku shaqeey waay, baabureyti ku shaqeey waay, safareytiya jidka yaa lan fadheedi dhibaato badan oo geeka lahan koobo korna ya degmada Berdaale ya muddooyinkii hata laha dhaafiya ka jarti. Hatana way ataa degmada ankafayla asbaaran yaalna baabuurta hawli ka maraayaan ya ka jarta. Markii saas eta dadkiyo hayay oo muuryaan tahay isbaaroley tahay geebti kumadaaytay oo duurka an roorti 18 maalmood ya duurka ka jaraan. War raadiyahay raadiyo ka rooga ani la haga gobdo doono dowladda ha gobdo doonta iyo fadahayna qeyb kumadeena has dhiibeena dowladda hanis dhiibeen. Markii dhibaatadii duurka haayo waayeen walayo on rooreen galad intii ata ogaadeen ya dowladda hanis dhiibeen gacmo furmaan laha ka dhawaay hay'ado amniga hanis dhiibeen saldhigga biliiska kooyan meela laha ka dhawaay broseeskii lanka talagalay yaa la marsii.
Saldhiga roogan waajibaadkii lahaaya laku fuliy. Anta kalena way rajeene muuryaangnimo mar hore laa ku gudubi waliya taraasa maleh muuryaangnimo i burbur waxa aragi wali ate way sheegana ini saaxiibadiyo hanis dhiiban amal yoon hanis dhiiban dowladdii on kooyan lan dhibaatayaw male Digil Marflalayow dadka oo dowladda ana Digil Marflalayow da asal dhalida leeyi maag duurka ninka dhamaateen lena kooya lena dowladda an kooya lena walay dhii waaba dhiyan walay hati ku duba haan amal inin dhiine isin has dhiibtano kooytan yasin ku rajeeyan. Haddii isin kooy waaytan dowlad iyoonay lama qof ma dagaalama koraan, dowladdiisa qof ma dagaalama koraan, dowladda lay hoog badadaas. Waajibaadkii dowladda lahayti iyo gududaas walahasan qobada doon intii dhow lahasiin qobane habsiga siin ka dheerane hat goor goor ete ini has dhiibtan oo dowladdii in kooytan odayaalkin hal hariirtan lankasta lanki isin aaminsantiin hal hadalan degmadiitin marka hore dhibaatada isin kahayten ku roorten hakanagatan dhibaato kale maku dhii doonta wal kale maka laaw doonaan. Waysin ku rajeene burcadnimo iyo muuryaangnimo iyo mar hore waqti jee la dhaafi walaa ha jeesiteen jeesiteena wal kale dhabcadadan jeesiteen hoob isin dhibaatadan jeesitaan isin le dembiga iska badiya haytaan mae wal dhibaato kale male dembigan iska badayana kooya lena.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo digniin ha ku saareen heebo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose kureed markii owlaad iyo ka amuudeen heebta beledka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu Arlaadi Media in sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare, inkiraan lama unugiya iyo amuudeen lama kalena way waaysiinyi meele sida kale laha badbaadi kureed madii todoba unug iyo badda qaadi. Gudoomiye Bare iyo USA shicibka gobolka Shabeellada Hoose USA ankudigi ini heligan iyo ka dhawaadan dhammaanba heebo kureed markii iyo laka darami dabeel eedan hoogan shantina in owlaad badan badda iyo rahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda Arlaadi Media. Maanta waxaa dhacday in degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xeebta waxa ay ku qaaday biyaha badda ay qaadeen caruur ilaa 7 ah, kuwaasi oo meesha ku dabaalanayeen. Waxaana beryahan oo dhan laga digaya oo digniin laga bixinayay inay jirto dabeel ama duufaan taasoo badda kasoo kacday oo la yidhaahdo Laala. Taas ayaa waxay dhibaato u geysay oo ay sabab u noqotay inay maanta caruurtaasi ay qaado ilaa 7 cunug ayay qaaday. 3 ka mid a laga soo badbaadiyey, Ilaah kasoo badbaadiyay, alxamdulilah. Dadaal ay sameeyeen dadkii meesha jooga ayaa lagu soo badbaadiyey. 2 kamidana meedkooda ayaa dib laga helay oo laga soo saaray badda, labana ilaa hadda waa la laayahay. In Ilaahay ha soo badbaadiyaan dhehena ama Ilaahay ha noo sahlo nolol iyo geeri miday ahaataba.
Waayahay guddoomiye, may tallaabo ay qaadan saliin markaasay?
Wacyigelin ayaa maamulka iyo hay-adaha amniga ayaan farnay. Islamarkiina waxaa la faray dadka meesha jooga oo dhan inay badda isaga soo baxaan, doomaha ka shaqaysan jira ee kalluumaysiga xataa ay badda ay kasoo baxaan. Amarkaas ayaan siinay. Xeebahana aad iyo aad ayay dadka inay uga fogaadaan ayaa amar ku bixinay. Marka wacyigelintaas ayaa ugu muhiimsan. Sidaas oo kale markii ay arrintaani ay degmada markii ay ka dhacdayna, khubaro meesha joogay oo dadkii kalluumaysatada ee badda aadka ugu xeelka dheeraa ayaa loo diray. Ayaga ayaana ku guuleystan in saddexda soo badbaadayna ay soo badbaadiyaan, labada meydkaana ayaga ayaa soo heleen oo soo saareen khubaradaasi. Marka arrintaasi oo emergency-ga ah ayaana laga sameeyey. Hadeertaana kuwii kale la la'yahayna ayaga ayaa ku daba joogaan in raadintooda iyo sidii loo heli lahaa nolol iyo geeri miday ahaataba.
Waayahay guddoomiye, dhacdooyinka nooceen waliba waxaanu hana nagadi see ka xaqiijii kortaan inay markale hana nagadaan?
Insha Allah horta dadaal ayaan sameynayaa in anaga wacyigelintan iyo digniintan waxa ay soo gaartay hay-adda maareynta masiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba waa naga soo gaartay. Digniinihii anagoo ka ambaqaadeyna ayaana annaga aan digniinahan kale aan sii gudbinay. Waa masiibo xag Alle rabaaniya oo ka timid badda, waa mid mar walbaba ay dadka dalxiis u imaan jireen, ay ku dabaali jireen, ay isticmaali jireen mar walbaba. Laakiin arrintaani waa arrin soo kordhay oo hadda imaatay ayay tahay oo keliya. Waana mid laga digayay isbuucan oo dhan oo mar walbaba lasoo saaraya digniinaheeda. Digniinihii iyo tusaalayaashii aan bixinaynay ayaana maanta arrintaani ay ku dhacday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo laaban doonin mar dambe oo ay dadkana taxadar badan ay ka muujin doonaan, cashirna ay ka qaadan doonaan dhacdada maanta dhacday.
May faringa andaraasa waalidiinta ciyaaljo iyo dhibaatada iyo qobsatigeeka?
Waalidiinta waxaan fariin u direynaa inay mar walbaba ciyaalkooda ay ka digtoonaadaan, inaysan meelaha hastaa aysan ka dhawaanin badda dabaasheeda. Marna waa maray degan tahay badda oo aysan dhibaato ay ka jirin, balse xilliyada xagaayadaha ah iyo xilliyaha duufaanaha ama dabeelaha ay kacaan waa halis, halisteeda waa halis ziyaada ah. Marka inay waalidiinta ay midaasi ay ku baraarugaan, ayna qaataan fariimaha digniinaha ah ee mar walba lasoo jeedinayo, aan la dhayalsan, aysan dadka fududaysanin. Maxaa yeele mar walba fariin lasoo diro dadka ayagoo kaan ayay haddana waxay sameynayaan in fududaysi darteeda ayaa arrintan keenaysa ee dhacdooyinkan ay ku dhacdaa. Waalidiinta inay carruurtooda ka ceshtaan in aysan baddaasi soo galin ilaa ay duufaanahan iyo khataraha digniinaha la bixinayo ee meel ay fuulayaan, arrintan ay ka joogsanayso hadduu Ilaahay.
Anka dambeyntii, fariintaada andaraasa may eta dhalinyarada maalinta Jimcaada ee badda aadow?
Inay ayagana intaas ayaan u diraya intaa hadda kuu sheegay, oo inay baddaasi ka taxadaraan oo si mar walbaba ay safetyga iyo maxaa lahaa amniga ay ku dadaalaan. Safetyga ayaa wuxuu yahay muhiim. In dhimashada hadeertaan waa mid aad iyo aad u badanayso, mar walbana sii kordhayso, ay dad ku dhimanayaan, dad ay maxaa lahaa baddii ay qaadayso oo si halisa amase looga soo badbaadinayo. Marka waxaan ku baaqaynaa mar walbaba inay dadka iskaga taxadaraan badda, aysan ahayn mid ay maxaa lahaa siday doona isaga samayn karaan. Waa mar waxay noqonaysaa naftaadii halis ku galayso, mar waxaa lahaa in hantidaadii ku baabi'ayso, wax walba dhibaato kasta ayaa ka imaan karta. Marka dadka inay mar walbaba taxadar muujiyaan waa shay waajiba oona loo baahan yahay inay ka taxadaraan.
Waayahay, eedeeda mahadsanta.
Adigaa mudan.
Guulatoodani sharaftile meelesan warkunka guulida ay tamay bah warteelka Arlaadi. Wararka caalamka hore in ka weynaa, maxkamadda adduunka ayaa digniin adagan dirta Israa'iil. Maxkamadan ka sareyta Qaramada Midoobey ee jamaaday sheegday in Israa'iil iyo aan weerar korna marinka Rafa oo jidka tanka dambeey ee reer Falastiin laka quud yahay. Gudoomiyaha maxkamadda adduunka Nawaaf Salam yaa sheegay in go'aanka maxkamadda uu siiyey ka dambeeyay waana ku deertay in lan weerar korna marankan oo muhiim ah ini gargaar la deersi reer Gaza, gaar ahaan dadka hata ka nool Rafa. Israa'iil waliba waa inaysan degeen roojida weerarka military yowsa warteelada an sheegay. Maxkamadda wali iyo taageertay idsiga dowladda Koonfur Afrika iyo andartii u hay in Israa'iil iyo amarta roojowka weerarka Rafa oo jidka shilaysa hata anfuran reer Falastiin. Guuritoodan sharaftire warka duhurnimo isanku guuridaasan warteelka Arlaadi inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshada ona kalena lamadan meela dega korta abka Arlaadi adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystimosan leh duhur fayl.